Saddexdan qodob sina uma dhaafi karto barashada luuqadda Ingiriisiga bar kastoo laga bilaababa. Hello. Kow, wax loo yaqaano vocabularies, erayada, inaad ka bilowda kelmadaha aasaasiga. Number two, grammar, grammarka. Number three, practice, isugee ama samee. Waxaan u jeedaa, Ingiriisi baa la bartaa, ni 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 thu thu thu, waar waxaan soo duuduub. Hello. Waxaa la yidhi awal maxay ahayd? Saddex eray u baahan, maxay walba saddex eray meel u baahan iyo 30 kaa qaadan samehe sugaantii abwaanku. Okay, yacni soo duuduub, hadal iyo waxa weyn, hadal iyo hilba kala qalab baa hore loo yidhi. Okay, markaad Ingiriisiga baranayso, saddexdaa tallaabo wax aan ahayn haddii laga tegi waayo, waxaa soo raacaya qodob loo yaqaano pronunciation, pronunciation ama dhawaq, pronunciation ama dhawaq. Maxaan u jeedaa? Filinka aan kusoo noqdo. Hello. First three factors of English learning. Saddexda qodob ee ugu horeeya ee barashada luuqadda Ingiriisiga. Saddexda qodob ee ugu horeeya ee barashada luuqadda Ingiriisiga maxay yihiin? Waxa weeye, number one, waxa loo yaqaano vocabularies, erayada. Waa in aad barataa erayada. Waan faahfaahin doona insha Allah. Number two, grammar, inaad barato naxwaha. Naxwuhu waa wixii isku xidhigood. Number three, practice, inaad barato practice, isu keenkeen, practice, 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 isu keenkeen. Yacni maxaa la isu keenkeenayaa? Waxaa la isu keenkeenaya, tusaale ahaan, erayadii aad soo baratay ama kelmaadka soo baratay ama kelmadii aad soo baratay iyo sidoo kale maxay, grammarkii baa lagu dhisayaa. Yacni kelmadihii iyo grammarkii baa wax dhisaya. Waxaa la dhisaya kelmadihii. Kadibna maxaa la sameynayaa? Practice, wixii baa la isticmaalaya. Markaas haddii laga tegi waayo intaa, waxa soo raaci kara waxa weeyaan waxa loo yaqaano pronunciation ama dhawaqa. To keep correct your English pronunciation and to pronounce as the native people. Hello. Maxaan u jeedaa? Haddaan si yaroo degan oo sahlan aan kugu soo celiyo, tusaale ahaan, okay, saddexdan qodob sina uma dhaafi karto barashada luuqadda Ingiriisiga, bartii la doonaba ha laga bilaabay. Hello. Ama arday ahaw ama macallin ahaw, waa tan ila fili. Kow, waxaa jira wax loo yaqaano first three factors of English learning. Maxaan u jeedaa? Saddexdan qodob waa saddexdii. Number one, wax loo yaqaano vocabularies, erayo ama kelmado. Vocabularies waa erayada ama kelmadaha, yani wax loo yaqaano erayada aasaasiga, kelmadaha, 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 kelmadaha. Okay, number two, waxa loo yaqaano soo kale grammar, naxwe. Naxwuhu muxuu taraa? Naxwuhu waa waxa luuqadda lagu dhiso. Yacni kelmadahaad soo baratay si aad u dhisto ood ugu hadasho, waxaa kuu sahlaya waxaa loo yaqaano grammar, okay, ama naxwe. Number three, practice, isku isticmaal wixii isticmaal. Yacni erayadii waad soo baratay, grammarkii waad baratay, ah wixii dhisaayey. Qodobka saddexaad oo ah inaad isticmaasho. Intaa waxaan ahayn waxaa soo raaci karo oo keliyata waxa loo yaqaano pronunciation ama dhawaqa, inaad samaysay dhegaysi fara badan. Waar intaa waxaan ahay magasan. Haddaad odhan lahayd Englishka waxaa la sameeyaa reading iyo writing, akhris iyo qoraal, de waa word skill, waa vocabulary skill. Maxaa wada waxaa la akhriyay, waxaa la qoray, maxaan eray ahaynba waxaa la qoray akhriya. Okay, reading and writing and sometimes speaking. Waxaa reading iyo writing, speaking. The speaking waxa weeyaan practice-kii waa la isu keenkeenaya. Listening bidha, dhegaysiga. The dhegaysigu waxa weeyaan pronunciationkii, waa dhawaqii. Eeg, haddaad tiraa reading iyo writing, speaking, listening, haddaad waxaa akhrido, akhriska, qoraalka, dhegaysiga, ku hadalka, waar waxaa isku fuuqsaday. Horta akhris iyo qoraal waxaa isku fuuqsaday gebigeeda waxa loo yaqaano vocabularies, erayo. Waayo erayadan de waana la akhriyaya, waana la qoraya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii lagu lahaa speaking samee, ku hadal samee, de waxa weeyaan practice.
Waxaano dhanna waxa u abbaa grammar. Markaa luuqadda Ingiriisiga markaad baranayso, ardayow, ama meesha doontaba joogo, waxaad xoojinaysaa wax loo yaqaano vocabularies. Erayadaadu wayna hadaan erayo aan fiqiir ahayn. Xagga erayada ha ka noqonin fiqiir. Tusaale, fiqiir waxaan ka wadaa yaani kelmaduhu kugu yaraan. Tusaale, iminka haddaan doonayo inaan dhaho "Daaqadda iga fur", waa inaan daaqadda ku garanaya af Ingiriisi. Open, fur. Maxay fur? Daaqadda. Daaqadii waa inaan af Ingiriisi garanaya door. Open the window, open the window. Eg, window waana garanaya. Ka war haddana windowdii garanayba, de waxaan erayada ka noqonaya faqiir. Marka weligaa horta erayada ha ka noqon faqiir, gaar ahaan basic wordska ama erayada aasaasiga ah ha ka noqonin faqiir. Qodobka labaad waxaad samaysaa waxaa loo yaqaana grammar. Grammarkana waad barataa. Grammarka waa wixii luqadda kuu dhisayay. Dad badan maanta oo dunida jooga waxay ku taliyaan grammarka yaan la dhiganino, ardayda yaan grammar lagu dawaqinino, ninninninniyo grammarku ardayga wuxuu xadidayayo t t t t t iyo uma wanaagsano oo hidhi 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 iyo adeer waxaas ma wanaagsan. Stop. Waxa weeye, ardaygu sidee u sax iyo khalad u kala saaraya? Waxa weeye, qaar ba waxay ku andacoodaan markaad Soomaali tahay, af Soomaaliga ma waxaa lagu dhigay grammar? Ma iskaga hadashay? Dahaa, waan iskaga hadlay, laakiin waxa weeyaan waa afkigii hooyo. Saa laajiga marka waxaan tahay luuqada ajaaniba, waa luuqadda ajaanibka waxaan baran karaa uun shuruucda ay ku dhismayso. Markaan shuruucda ay ku dhisato barto baan ku hadli karaya. Haddii kale saan ugu hadlaa waa bowsiyo. Haddii kale saan ugu hadlaa waa bowsi weeyaan. Okay, marka sorry, excuse me. Waxa weeyaan saddexdaa qodob iyo ku dhaafay. First three factors of English learning: vocabularies, grammar, grammar and practice. The last it can be pronunciation. Hello everyone, wherever you are, I hope you to understand my lessons. Do you understand my lessons? If you understand my lessons, please subscribe my YouTube channel, Himilo One Two. So everyone, try to join us. Qof kastaba waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Isku day insha Allah inaad channelkeena Himilo One Two-na inoo saarta maxay subscribe, meel kasta ka joogta dunideeda dacaladeeda. Thank you very much. Okay,